Waxa way horta raggu 44 nin isku meel baa lagu dilay. 15 horta niman waxay ahaayeen reer diiniya, 12na Wagraac bay ahayd, sideedna Celi bay ahayd, toddobana reer Siya Xuseen bay ahayd. Raggaas waxaa ku jiray saddex nin oo gabyaa.
Sannadku waa 1984, deegaankuna waa magaalada Eeley oo u dhaxaysa degmada Gallaade ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Goobtan mar qura ayaa lagu dilay in ka badan 44 ruux oo isku qoys ah. Waa mid ka mid a mahadhooyinka iyo weliba jariimooyinka ay geysteen jamhadihii dalka burburiyey oo teer iyo dowlad burburkii dalkani ka jiray. Waa jamhaddii SDF oo dadka deegaanku ay u yaqaaneen Mahbarka, taas oo u taagneyd xasuuqa dadka ku haybta ahaa ama ku abtirsan jiray madaxweynihii hore ee dalka Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Dhacdadan oo dadka deegaanku ay u yaqaanaan isku xirkii Eeley ayaa ahayd mid inta 44 qof oo laga soo kala aruuriyey deegaanada miyiga ah hal goob ay rasaas ku bilaabeen ciidamadii jamhaddaasi SDF oo ay weheliyaan kuwa Xabashida. Farxaan Beddel waxuu ka mid ahaa rag saddex ah oo ka badbaaday xasuuqaasi, waxaana maalintaasi laga soo qabtay deegaanka Booso oo aan wax badan u jirin deegaankaasi Eeley ee lagu xasuuqay dadka, wuxuuna nooga warbixiyey siday wax u dhaceen iyo siduu uga baxsaday gacanta kooxdii fulisay xasuuqaasi.
Xasuuqaas Eeley ka dhacay waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, habeen habeenada kamida, anoo xaafadayda meel gabar walaashaya oo waab yar oo bagaash ay ku haysata tuulo Boose la yidhaahdo, anoo hurda yaa waxaa dhacday dadkii oo waxaan arkay xoogaa kala carcararhaya. Markaan arkay dadkii oo kala carcararhaya baan soo baxay. Nin yarna waan ahaado, hadda nin weyn oo aad u weyn ma aan ahayn. Marka nin kalaa meeshii igu soo baxay, ninkii baa yidhi kici waryaa, waa raacay, waa iska dabagalay. Waa sii soconno xoogaa. Markaan sii socono markaas qorshe aan u socday iyo ma garanahayo. Ninkii markaan soconay, ninkii masana meel dhex xoogaa markaan meynayo, nikici waa laabanaynaa, waa soo raacay. Tuuladii aan ka tagnay saaka oo isla xilligayba wax yar baan sii soconay baan ku soo laabanay. Markaan ku soo laabanay, baabuur kolonyaa baa meeshii maraysa. Baabuurtaas kolonyada oo meeshaa maraysa waxaa geestayada ugu sokaysa soo xigtay gaari beebeeya iyo gaari ifa. Markii labadaa gaari meeshaa soo istaagtay, baabuurtii kalena ay dhaafeen, ninkii weynaa ila socday nimanbaa waxay damceynta kusoo boodaan gaari ifaa oo meesha marahayay inay ku tuurtaan. Wallaahi markaas ma fahansanayn qola ay yihiin, markaas qaabkaas ma fahansanayn, laakiin kabacdi baan dhacdadii ogaaday, oo markii dee qofku wax dhacaan oo dadkii aad la sheekaysato dhacdayda goobjoog u tahay baa waxay kuu soo baxayaan. Laakiin markii hore markaan anigu meesha istaagayay waxaba ma aan fahansanayn. Laakiin wixii dhacdadii waxay noqotay laba gaari bay ahaayeen oo ugu sokaysay. Labada gaari, gaarina Amxaaraa saarnaa, gaarina niman waxay saarnaayeen laygu yiri Mahbar baa la dhahaa ama SSDF ama Kulmis, hadba dadku magacyo badan bay isticmaalaan, magacyadaas baa lagu sheegi jiray. Nimankii waxay suubiyeen gaarigii ninkii markay damceen inay saartaan, Amxaarkii baa u diiday. Amxaarkii wuxuu suubiyey aniga iyo iyagii wuxuu saartay gaarigii beebeega. Booso bay ahayd meeshaasi. Waa ka soo kacnay, baabuurtii koloyada way soo dabagaleen, Eeley bay soo aadeen. Eeley ma soo aadeen, dad reer miyiga baa jidka looga daba yimid. Gaarigii uraalka ahaa, gaarigii ifaha ahaa oo waaweynaa baa lagu gurtaa. Waxaa wata niman Kulmis la yidhahdo ama SDF la yidhahdo baa wata. Eeley baa la tegey. Eeley markii la tegey, Eeley dad masaakiin oo guryahooda iska hurdo oo derbiyada hurdo oo wax walba isugu jira, odayle, dhallinyarale, shiiqi leh, gabyaale, cid walba ay ku jirto. Dee waad garan kardhaa, magaalo ummad badan baa ku wada nool baa ku noolay. Dadkii noocaas aha waa la soo aruuriyey. Ha la soo aruuriyey, hal meel baa la isugu keenay, waa la xirxiray. Rag baa xirxirtay oo xarga u watayba oo xirxirtay. Horta raggu 44 nin isku meel baa lagu dilay. Nin kale oo dhaawacana hadda oo noolna waa la heli karaa. Nimankaasu marka dadkaasu horta xasuuqaasi u geystay. Inkastoo nimankaasu ay dadkaas laayeen, masana waxaa ka qurux badnayd hadday kulley laynayaan, kulley weyn laayeene, inay inta caruurta iyo naagaha iyo naagaha umulaha iyo naagaha uurkala kala dhexbaxaan, meel fog ku dilaan. Dadkii ay ku dhexlaayeen, naagtii umusha ilmihii bay soo tuudhay. Dadkii naagtii ilmihii hooyadii waxaa weeye waxay aragtay dhibkii iyo dhiiggii bay aragtay oo waa waalatay.
Marka meeshaan iyo masiibo xasuuqaha ka dhacday, walaalow, aad u fool badan. Aniga waxaan joognay nimankaan markay ragga laynayaan, anigu gaari Amxaara ay wadatay baan saarnaa markii horeba, aniga ninka kaleba. Markaan saarnay gaariga, meeshii ragga lagu dilahayo iridkeeda baan anagu Amxaaradii iyo anagu joognay. Nimankaanu xabadihii ay ragga ku leynayeen waxay qabsadeen annaga iyo Amxaaradii way qabsadeen. Ilaa horay baan fadhinay, 20 nin rag ka badan ama 30 nin baa nimankaan leynahayay. Xabadihii waxay noogu yimaadeen meeshii baraagta geeskeeda ahayd oo annagu aan fadhino, Amxaaradii iyo anigiiba. Xabad ka mid ahaa marka aniga xabadihaas igu dhacday. Ninkii kalena isagana meeshiibaa xabad kale ku dhacdo, isagii meyd ahaan baa looga tegey oo Amxaarada uga tagtay. Aniga waxaa la isuubiyey, Ilaahay baa ilmo yarna waan iska ahaado. Hadda anigu waxa weeye dee markiina xabad Ilaahay waa meel sahlan buu Ilaahay iga dhufto, meel halisa iigamay dhicin. Amxaaradii waxay isuubisay, way iqaaday. Markii nimankii la laayay oo dantoodii laga dhamaystay, way iqaaday. Waxay marisay sharootay siidhay kiniin hadda tirsa kiniin la yidhahdo dadka calool xanuunka ayaan u siino bay igu gudhay. Waxay qaatay boose i geysay. Laba nin bay ahaayeen. Nin xabad baa ku dhacday, wuu suuxadoo meeshiibuu ku dhacay, meyd camal baa Amxaaradii uga tagtay. Iyaguna ma arag, Amxaaradiina way ka tagtay. Ninkaas meeshii markii lagu kala tegey, isagoo nool baa meeshii loogu yimid oo dhaawaca. Haddeer dhow buuna dhintay, hadda uu dhintay. Ma fahantay?
Magaciisa ma garanaysaa?
Sandheeraa la yidhaahdaa, Masiix Xirsiga Sandheere la yidhaahdo, haddeer uu dhintay. Marka walaale, dadkaas dad waxay ahaayeen.
Boosaa lagu geeyey?
Boosaa lay geeyey. Boose markii la geeyey, aniga waa lay dejiyey. Boose waxaan ugu tegey niman fara badan oo ilaa 30 40 meelahaasa oo Amxaara geesaha ay ka taagantahay.
Waa ama kaag kaaga sii darane, waxaa jamhaddani oo Soomaali ah xasuuqaysana dad kale oo Soomaaliyeed ka celinaya oo ka hortaagan, sida uu mar kale noo sheegay Farxaan Bedel, ciidamadii Itoobiyaanka ahaa, kuwaas oo diidan in ay dadkaas Soomaalida laayaan.
Markaana waxay ka waardiyeynaysaa nimankan mahbarkaa bay inay laayaan bay diidaysaa Amxaaradu. Marka waxa ayaadna rahay nin walaalkaaga oo kula dhashay oo Soomaali oo isku diir aad tihiin in gaal uu kaa waardiyeeyo oo uu yidhaahdo waxa weeye waa dilahayaa. Marka way ku soo hogmadeen, Amxaaradiina way diiday inay far saaraan.
Raggii 44-ta ahaa ee halkaa lagu laayay, wax dad aad magacyadoodii iyo garanaysay?
Wallaahi nimankaas 42 nin bay ahaayeen, 44 bay ahaayeen. 15 nin magacyadoodii horta waan garanaya. 15 nin horta niman waxay ahaayeen reer diiniya, 12na Waqraac bay ahayd, sideedna Celi bay ahayd, toddobana reer Siya Xuseen bay ahayd. Raggaas waxaa ku jiray saddex nin oo gabyaa ah oo Cali Dhagfiin iyo Jaamac Haragweyn iyo nin kaloo hadda magaciisii aan aada u garanayn. Saddexdaa nin oo gabyaayaha ku jiray. Weliba Cali Dhagweyn nin antiya oo wuxuu ahaa, Cali Dhagfiin wuxuu ahaa nin antiya oo dowladdii mar ka soo horjeeday oo gabayo badan tiriyay, oo markuu jeelka la geliyey uu leeyahay sidaas ictibaara waa jeel dhexdiis la iscabiidsaday. Gabay kale oo isaguna uu tirinaya uu leeyahay horta kacaankuyuu u dhash.
Ma yara mahadhooyinkii kala duwanaa ee ka dhashay burburkii dalka iyo weliba dowlad dhaca ka hor iyo kadibba, hase yeeshee dhacdaba dhacdada kale waa ay ka kululay, sida middaan oo kale. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta Sooyaal, Cabudwaaq.